Waxaan aad u taageerayaa hadalkii uu yihi Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah in masaajidada ummadda laga mideeyo. Ilaahay baa inoo tilmaamay waxa ummadda lagu mideynayaa inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si saxa loo fahmo inay ummaddu wada qabsato, taasunbay ummaddu mid ku noqon karta. Hadalkiisna qiimaha badnaayee uu yidhi Sheekh Almis oo ah midnimadu inaanay noqon muuqaal guud, tii Ilaahay Yuhuudda uu ku sheegay uhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, ay noqoto.
همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Waxaan aad u taageerayaa hadalkii uu yihi Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah in masaajidada ummadda laga mideeyo. In ummadda la mideeyo Ilaahay baa ina amre oo yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baa inoo tilmaamay waxa ummadda lagu mideynayaa inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si saxa loo fahmo inay ummaddu wada qabsato, taasunbay ummaddu mid ku noqon karta. Maalmo midayn karo, qabiille ma midayn karo, xisbina ma midayn karo, ujeeddooyin kalena ma midayn karaan. Waxaa kaloo hadalkaa sheekha aan ku daraya hadalkiisna qiimaha badnaayee uu yidhi Sheekh Almis oo ah midnimadu inaanay noqon muuqaal guud, tii Ilaahay Yuhuudda uu ku sheegay uhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, ay noqoto qalbiga mid ka timaada, in qalbiga laga midaysan yahay, caqiidada laga midaysan yahay, mabaadida waaweyn ee islaamka laga midaysan yahay, walaaltinimo dhiba dhaba. Anna mid saddexaad baan ku darayaa labadaa qodob ee ay labada sheekh sheegeen. Taa saddexaad oo ah waxyaabaha midnimada ummadda waxyeelaya iyadana in meesha laga saaro. Waynu ognahay axsaabta siyaasiga ah maanta tafaraaruqa ummaddeenna ay ku hayso iyo dimuquraadiyaddu dhibaatada ay noola timi. Waxaa kaloo iyaduna ummadda kala tafaraaruqisay marka xagga culimada laga eego axsaabta iyo urur diimeedyada ay wadaadadu kala samaysteen, iyaduna tafaraaruq ummadda ku riday. Marka iyadoo midba urur gooniya uu leeyahay oo wax yari halkan ay ugu qarsoon yihiin, inay dusha ummadda ka yidhaahdaan waynu midaysannahay, wax badan ma soo kordhinaysee. Midnimo dhaba baynu u baahannahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga iyo waddadii saxda ahayd ee rasuulka iyo saxaabadu ay mareen lagu midoobo. Ilaahayna taahayna waafajiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.